Hayey, dhammaanteena waxaan nahay, saxbiyaalo, markaa taageero kooxda Crystal Palace annaga nahay, kooxda keliya ah ee Liverpool dhuunta u gasho waay. Ar caawa maxaa ciyaari jiraan? Ar caawa maxay kooxa badan tartankan League Cupka ah ay ka hari doonaan? Ar Liverpoolay, ar Liverpoolay, haddana hadday mar kale kugu daraan Crystal Palace, annagoo ogeyn waxay kugu sameeyeen Community Shieldka, annagoo ogeyn waxay ku sameeyeen Premier League, haddana weliba xilligii dambe ay goolka idinka dhalinayeen, haddana hadday idinkugu daraan, wallaahi saaxiibayaal, mees ciyaaraa taalo. Maxaan ka dhihi karaa? Waayahay, kulanka Crystal Palace, Arne Slot markaa ushiisa geed kuma taala. Haddii Ruben Amorim marka hore la burinaayay ama yani la dhahay waa lagu burinayaa, markaan baasha waxay haysataa ninkan markaa ay leeyahay Arne Slot. Crystal Palace vs Liverpool, alla meeshaas ciyaaraa taalo. Kulanka waa la fiirin doonaa. Dhinaca kaletana, inkastoo ciyaaro badan maanta ay jiraan oo League Cup ah, Man City aa dheelayso hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa markaa ciyaaraysa The Blues Chelsea. Laakiin waxaan rabaa hal arrin inaan kuu sheego. Sidoo kale xitaa kooxaha ciyaara waxaa markaa qayb ka ah kooxda markaa The Gunners Arsenal. Laakiin macalina la isku dhaafee kooxda Arsenal ee nuucan ah iyo sida uu ka dhigay Mikel Arteta iyo hal mucjiso aan ku arkay Arteta iyo tiimkiisa, iyo sidoo kale hal arrin oo markaa Arsenal kooxaha dhan ee u fiican tahay aan muuqaalkan kugu sheegi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Dhammaan ciyaarahan waa saadalin doonaa. Waxay ugu dambeeyey kubadda cagta, waxay ugu dambeeyey suuqa iibsiga, xitaa ninkii ahaa markaa Cristiano Ronaldo oo markaa laga cirib tiray tartankii markaa saxbeelo King Cup. Ninkan musiibaba ka haysta dhanka koobka. Ronaldihii koobka iska dadan jiray, Al Nassr markuu imaaday koob waa ku sari laayahay, xaaladdaa ku adag, kooxda wax walba lagu sameeyey, xitaa macalinkii waa la bedelay, haddana still kooxda saxbeelo markaa xaaladihii koob la'aanta markaa ku jirtaa. Habaaraa haysta Ronaldo asagana waay. Markaa maxaan ka dhihi karayaa? Haddii markaa muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa ina subscribe dhahdo oo aa gambala ku furto. Waayahay, markaan aan bilaabno dhinacan iyo markaa kooxda Al Nassr aan ku bilaabna. Ninkii ahaa Ronaldo asagoo murugeysan oo haddana hoos ka qaylinaya uu garoonka isaga bax, saaxiibayaalow. Then markii runtii laga adkaaday kooxdiisa, markaana saaxiibayaalow waxaa tartankan King Cup markaa ka rabtay kooxda markaa Al Ittihad uu markaa hogaaminayo shiiqii hore markaa kooxda Real Madrid ee Karim Benzema. Ronaldo nasiib uma lahan, saaxiibayaalow, inuu koob inta ku qaado, sababto saaxiibayaalow mar kasta oo mar kasii dambeysa ninkan waxaa moodaa meelo xun runtii markaa in lagu soo ihaanaysanayo. Hadda fiiri, 16-ku tartankan uu ka joogay, okay, laakiin waa lasoo reebay oo 2 gool iyo gool oo runtii markaa lagu badiyey. Xitaa markaa Ronaldo uma suuro galin in runtii markaa uu gool dhaliyo. Tan waxaan dhihi karaa waxa ugu xun markaa la arka waay, adoo tiimka qarash lagu geliyey, iyadoo tiimka la dhisayo, adoo dadaal uusan ku yaran, haddana still inaad koob la'aan ahaato waxa ugu xun markaa la arka waaye. Ronaldo wayihiisi koob maciil qabo kusoo raaxaystay, laakiin hadda niyow inuu koob qaado markaa mudda markaa laga joogaa. Taasaa marka keentay CR7 inuu koobkan markaa baahi daran u qabo. Markii laga reebo, saxbiyaalow, muruga zaa'id runtii markaa uu dareemo. Ronaldo waayihiisa wuu soo socdaa. Hadda markaan fiirina dhankan iyo tableka horyaalkiisa Al Nassr markii la joogaan ka hadlayaa, asaga ugu sarreeyo, weliba hal kulan markaa runtii ma laga badanin, 15 dhibcood miya mise 18 dhibcood meelahaas markaa leeyihiin. Ronaldo kaale xoog ka saaran, waxaa u jooga Koeman, waxaa u jooga Sadio Mane, waxaa u jooga Joao Felix oo markaa dheg la qabta aan lahayn. CR7 asaga waa mucjiso oo goolkiisu markaa wataa 50 gool markaa u dhiman inuu gaaro 1000 gool. CR7 marka koobkan shacabka iska dhaafo, kaa markaa weynka ah focuska ha saaraan. Dhinaca kaleetana waxaa markaan saxbeelo hadlaya ninkii ahaa Julian Alvarez ah markaan hadlaya, weeraryahanka hore markaa kooxda Manchester City. Wuxuu ninkan u leeyahay, waxaan rabaa inaan kooxdan guulo fara badan aan la gaaro. Markii aan halkaan imid waxaan dareemayay in fursad la isiin doono, tiina markaa runtii waa dhacday. Waxaan rabaa maalinka maalin kasii dambeyso in nafteeda aan hormariyo ilaa aan ka noqdo markaa nooca marka aniga aan ahay kan ugu fiican. Marka wuxuu leeyahay mar kasta waxaan xooga saarayaa sida u noqon lahaa kan ugu fiican leh. Sidoo kaleetana saxbiyaalow wuxuu markaa rabaa kooxdiisa marka Atletico inuu guul la gaaro. Haddii waayahay markaan aan halkan ugu baxno dhinacan iyo sidoo kale Alvarez iyo kooxdiisa marka Atletico Madrid, Mbeumo saxbiyaalow saar kugu sheegay waxaa loo diiwaan geliyay haddeertaan, sida xooga badan oo qaar aan arkayay, inuu yahay markaa saxiix ugu fiicnaa ilaa haddeertaan marka la fiirinayo dhankan Premier League. Haddana saxbiyaalow markaa wuxuu noqday xidig runtii markaa ugu fiican isbuuca marka la joogo dhankan Premier League. Neo Mbeumo Manchester taageerashooda marka aad u ammaan wuxuu noqday geesi uu noqday, waayo marka hore Bruno Fernandes aa mas'uuliyadda kooxda qaaday, asaa xiiqay, asaa kufa, asaa kacay, laakiin markaan Bruno garbihiisa waa taagan yahay ciyaaraha moodina markaa kooxda Manchester United. Ninkii ah markaa Samuel Gullit wuxuu runtii markaa u leeyahay Lamine Yamal waa inuu markaa afkiisa u xakameeyaa waaye, ee uu diiradda saaraa markaa ciyaarta markaa runtii hortaallo, tii ku dhacdana markaa waa inuu cashir ka bartaa. Markaa uu leeyahay waan run waay, Yamal waa inuu mid cashir ka bartaa waay.
Kulankii El Clasico waa inuu cashir ka bartaa, kulankii PSG waa inuu cashir ka bartaa. Dhowr kulan uu hadlaya jiray, hadal uu ka tagayay. Cunug yar waaye, laacib waaye, laakiin wuxuu u baahan yahay runtii qof markaa la taliyo oo garab istaagsan u baahan yahay Yamal, waayo haddii saana ku socda Yamal, waxaa laga yaabaa inuu gabi ahaan marka runtii bandhigiisa hoos u dhaco ama qadka uu ka baxo. Waa yar yahay, pressure ma xamili karaayo, 18 jir waaye. Haddii inta loogu qayliyo, inta loogu qayliyo, inta loogu qayliyo, Ansu Fati inuu isku bedelo runtii markaa aa laga yaabaa. Dhinaca kaletana halkan markii aan marayno, waxaa samaysaa kursigaaga soo qaado, haddaa taagneed fariiso, haddaa jiiftid soo fariiso, waxyaabo yarar oo macmacaana soo qaado ama shaax shubo. Haddaa wax ku dul cunaysa muuqaalkaana waa kugu fadhisaa. Warniyow, cid kastaba cidaa lagu khataara mogta. Waxaa jirta koox awood badan balaayo ah, haddana markay koox aragto boojo noqonayso. Liverpool marka hore iyadoo shacab iska ahayd, Crystal Palace marka hore iyadoo ka mid ahayd mid ka mid ah kooxaha ugu mucjisada badan, nacallaa ku talma dhahaa kuwa saaxiibayaal afkayga waxunay ka keenayaan. War Crystal Palace mar kastaa idin sheegaa waa nuuc koox oo imtixaana waaye. Arteta maalahaas markuu ka badiyo wuxuu mataqaanaa, wuxuu dhahay ciyaareedkan guusha ugu muhiimsan agarna tan waa uu yiri, waayo Crystal Palace hadday ku dhiman tahay wax ka mucjisa badan ma jirto. Ma qorto iyo tan Chelsea waaye iyo Manchester United waaye iyo Man City waaye, waxa ma qorto. Muhiimadda waxaa doonta ahaw, khaasatan kooxaha waaweynka ugu jeceshaa. Markaa hadda fiiriyaa, Liverpool balaayo waaye, Liverpool waa laga cabsadaa, Liverpool imtixaan waaye. Haddana Crystal Palace Liverpool shacbi agteeda ka tahay. Meeshaan fiiriyaa marka shantii kulan ugu dambeysay ciyaareen Crystal Palace iyo Liverpool, waxaa dhicaysay in Crystal Palace saddex jeer ka mid ay guuleystay. Fiiri hadalka ku laabo Sacuudi walaasheed, waxaan ku dhahay shantii kulan ugu dambeysay markay ciyaareen saddex ka mid waxaa badinaysa kooxda Crystal Palace, hal bareeja la galay, hal lay guuleystay. Fiiri, shan kulan hal lay ku guuleystay kooxda Liverpool, weliba koobaa xitaa laga qaaday. Okay, fiiriyaa, 14-tii Abriil 2024-tii waxaa dhacday in Crystal Palace 1-0 ay ugu barisay markaa tartan markaa Premier League uu ahaa. Liverpool oo gurigeeda joogaan waayde aa laga badiyey. Haye, waxaa markaan dhacayso 5-tii Oktoobar 2024-ta, Liverpool waa aasta markaan 1-0 markaan lagu badiyey, weliba Crystal Palace oo gurigeeda joogto. Hadda xisaabta waa garba sima waayo. Haddana waxaa markaan la ciyaari doonaa kulan kalo markaan Premier League 25-tii May 2025, haddana guriga Liverpool iyadoo la joogo, haddana bareeja lagala doonaa. Haddana kulan ku xigo waxaa dhici doonto in koobkii laga qaado ciyaartan bareeja ku dhamaan 2-2, haddana 3 gool iyo 2 gool rigooro Community Shield waxaa ku qaadi doonto kooxda Crystal Palace. Haddana kulanka ugu dambeeya ee Premier League ee la ciyaaray 27-da September hadda aan soo dhaafnay, 2 gool iyo gool waxaa loogu badiyay kooxda Liverpool, weliba waa habeenkii Nketiah uu dhalina waa daqiiqadii markaa geerida. Waxaa marka dareemaysaa in aad loogu awood badan yahay kooxda Liverpool waqtiyadan dambe. Hadda marka mar kale ma laga yaabaa, maadaama Community Shield laga qaaday, maadaama maalmo dhan laba hadilay, maadaama kulan kasta raaxada laga qaaday, haddana League Cup marka in laga reebo ma laga yaabaa Arne Slot xirtiisa? Waa su-aasha marka isweydiinta mudan leewaay. Hadda marka inta yartaan kaaga sheekeyey markaa aragtay Crystal Palace wixii aan kaaga sheegi jirna markaa aragtid, war aniga ni waxaan waa ku dhex jira, aniga subax kastaan soo toosaa, ilmaan ka biistaa, waxaa aniga weydii, aniga meeshaan ku calaamay waa ku calaameyle Everton iyo Crystal Palace. War xilli ciyaareedka hore ka khayl, war xilli ciyaareedka hore maxay tahay? War labada koox ugu necbanaha adduunyada waay waayadan dambe inaan sheegay. By the way, waxaad dareemaysaa marka saxbiyaalow in Liverpool runtii kulan sahal u sugeen. Liverpool ama way aarsan doonaan ama raaxada markaa laga sii qaadi doonaan. Dhinaca kaleetana saxbiyaalow, ninkii ah markaan Federico Chiesa wuxuu markaa runtii u leeyahay qorshahayga marka aniga mid cad waay, waxaan doonayaa inaan sii joogo halkan oo markaa Liverpool aan guul la gaaro. Ninkan taageerayaasha Liverpool oo dhan waa jeclaadeen, halka Arne Slot iyo Gary Gakpo isku naceen. Taageerayaasha marka kooxda Liverpool waxay leeyihiin intee nooga dawadaa ninkan walaalow, wiilkan Jesse leeyahay markaa chance noo sii. Waxaa markaa sidaa leh taageerayaasha kooxda Liverpool. Waayo marka Liverpool maadaama la ciyaaraan Crystal Palace, maxaan ku saadaalinaa ciyaartooyda? Waxaan ku saadaalinayaa in Liverpool runtii markaa ay guuleysan doonaan, ay laba gool runtii markaa ku adkaan doonaan. Saadaashiisa markaa saasaan u dhigay. Dhinaca kaleetana haddii waayo markaa aan fiiriyo dhinacan iyo kooxda Barcelona, Barcelona markii la joogo Oktoobarta hore 2024-ta u fadhisay, waayo shan gool ay ku badiyeen, saddex gool ay ku badiyeen, shan gool kale ku badiyeen, afar gool ay ku badiyeen. Waxay ka badiyeen haddana Barcelona, no Real ay ka badiyeen ka wadaay. Fiiri dhowrkan kulan saxbiyaalow, waa markii Barcelona u fadhisay Oktoobarta hore baarka nanar ahayd. Waa markaan dhahay ahayd haddii saddexdan kulan ee isku xogta ee waaweynka ah ee Barcelona ay soo badiso, yacni kulmadan ka hor ay badinayno balaa iska dhigayeen. Markaas waxaan xasuustaa wallahi kulanka Sevilla aan qabto, waxaan dhahay kulanka Sevilla iyo Bayern Munich iyo Real, saddexda kulan waa isugu xigeen. Waxaan dhahay Barcelona inaan soo laabateen saddexdaas kulan aan ku aaminaan dhahay, haddaad saddexdaas kulan soo badisaan ani faraha idinka qaada. Isla markiiba Sevilla shana laga kiciyey, haddana waxaana carar Bayern ku dara, Bayern afaraa laga kiciyey. Wah, war waxaana car ku dar Real, afaraa Real laga kiciyey. Ma u istaagay markaa u sacbiyey. Markaasaan sheegay inay Barca masiibo soo wado. Haddana marka waa fiiri, waxaa markaan la marayaa October aan joognay markaa oo dhammaad ahe. Bal meeshaan fiiri, PSG inta qabatay Barca gurigooda lagu dilay, haddana Sevilladii markaa ay shanta ku dhufanayeen ama markaan afar ugu badisay, halka Girona ay ka badiyeen, haddana markaan lix gool ay ku badiyeen, haddana markaan laba gool markaa ugu badisay. Midaanu la micnaa, saaxiibayaalow, in Barca ee sanadka hore boqolaal jeer ka fiican tahay marka loo fiirinayo waqti xaadirka markaa, saaxiibayaalow, xaaladda ay kooxda Barcelona ay ku sugan tahay. Waayahay, marka dhowrka kulan xiga markaa Barca ciyaari doonaan oo la rabo Barca inay ismuujiyaan waa kuwana. Okay, waxay markaa la ciyaari doonaan Elche kulan runta markaa Liga Champions League. Waxay markaa runtii la ciyaari doonaan Club Brugge hadduu markaa Ilaah yiraahdo. Celta Vigo ay markaa la ciyaari doonaan, Athletic Club ay la ciyaari doonaan, The Blues Chelsea. Okay, Chelsea markaan ugu xigi doonto. Haddana, saaxiibayaal, markaa waxaa markaa runtii la ciyaari doonaan Deportivo Alaves ee runtii markaa ay la ciyaari doonaan. Bal waan arki doonaa waxaa dhici doono dhowr kulan xiga markaa Barcelona ay ciyaari doonto. Dhinaca kaleetana markaan fiirinayno dhinacan iyo kooxda markaa Manchester City waa ciyaari doonaan iyaga. Horta niyo saacadaha yani ciyaaraha ay soo gali doonaan dhammaantood, saaxiibayaal, markaa waa kuwa isku mid ah. Man City waxay soo galaysaa 3, 4 saac aan yiraahday, 45 daqiiqo habeenimo. Okay, Liverpool sidoo kale Lagdad, sidoo kale Chelsea, sidoo kale Arsenal, dhammaan kooxaha, saaxiibayaal, markaa tartanka liiga kaako isku waqti caawa ciyaari doonaan. Marka yaa la isku mashquulin waaye, qof kasta markaa kooxdiisa daawada waaye. Manchester halkan way ka hareen, kuma jiraan, laakiin saaxiibayaalow kuwa marka ciyaari doonaan. Marka haddii Arsenal fans aad tahay, Arsenal shala daawo. Haddii aad tahay Chelsea fans, Chelsea shala daawo. Haddii aad tahay Liverpool fans, taala daawo. Sidoo kale haddii aad tahay markaa Man City fans, markaa mid aad daawo. Waayahay, marka maadaama raggaan ay ciyaari doonaan Swansea City markaa la ciyaari doonaan, saaxiibayaalow, oo dhanka Championship markaan rajeynayo inay ka socdaan. Laakiin saaxiibayaalow, aniga saadaashiida aan ku saadaalinaya markaan Premier League niyo waa ku qaldanay, sababtoo ah raggaan baahi ma heesabe. Man City baahi ma hees. Markaan ku leeyahay Man City baahi ma hees, waxaan ula jeedaa markay ciyaareen xil ciyaareedkan Premier League, Haaland wuxuu dhaliyay 11 gool. Xidigaha Haaland kusoo xiga oo iyagana Man City goolasha siiyey markii la joogo Premier League waxaa waaye waa wiilka ay leeyihiin Nunes, Rayan Cherki iyo sidoo kale Phil Foden iyo sidoo kale markaa Tijani. Hal hal gool ay kulligood dhaliyeen. Goolasha u badan waxaa dhalinayo Haaland. Marka waayahe, Haaland bisma marka horyaalka inuu qaada agsugaysin. Haaland far keligeeda fool ma dhaqdo waay. Haaland keligiisa waay. Haaland tusaalo kale Arsenal la ciyaarisiin, Haaland, Gabriel iyo Saliba fuul ah kuleeti ku dhog. Haye, wax ii sameyn marka ay Champions League haddana joogtiin, waxaa la ciyaarsiin PSG. Haye, Haaland keligiisa wax aqli gala maahan, saaxiibayaalow. Waxaa u baahan tihiin in ciyaartooydiina markaa ay gool fara badan idin dhaliyaan. Tusaale kale aan kusoo qaadanaya, fiiriya hadday maxaan ku dhahay, Haaland 11 gool dhaliyey, waana xidig ugu badan yahay waaye, halka ciyaartooydaas kale ee afartaas miya shanta ahayd ay hal gool dhaliyeen. Laakiin Arsenal fiiri, Arsenal ciyaartooydan hadda kuu muuqata waa 11 ciyaartooy waaye. 11-kan ciyaartooy 11 gool oo kala duwan markaa dhaliyeen. Arsenalna ciyaartooydan maadaama iyagu ciyaaraan waa kooxda keliya markaa oo 11 ciyaartooy ee u dhaliyaan markaa, saaxiibayaalow, gool. Fiiri, Arsenal musiibo waaye. Waa Zubimendi, waa Rice, waa Eze, waa Gabriel, waa Saka, waa Victor, waa Timber, waa Merino, Calafiori, Trossard iyo sidoo kale markaa Gabriel Martinelli. Waxaa marka dareemaysa Arsenal inay cajiib tahay. War sagaal clean sheet miyaa ay wataan? 10 clean sheet iska dheeba. Haye, intaa markuu xaalka maraayo, haddana waa kanaa 11 ciyaartoy oo kala duwan aa Premier League gool u dhalinaya, halka Man City markaa iska dhaaf in 11 ciyaartoy ay gool dhaliyaan, waxaaba laga kari la'yahay Haaland la caawiyo bis waaye. Hal qof oo isku soo dhex saara oo Haaland caawiyo oo asagana gool laga helo bis laga kari la'yahay. Waxaan ku dareemaysaa in Arsenal halkan aan ugu gaarin. Manchester City marka, saaxiibyaalow, kolley caawi ciyaari doonaan Swansea City markaa la ciyaari doonaan. Haddana Pep Guardiola inta ciyaarto uu haysto hadda caadi kugu soo tiriyo magaca ay leeyihiin iyo marka hore say ahaayeen iyo hadda kooxda say noqoto ismanahan, saaxiibyaalow. Kooxda aa ujeedaran halkan wax ka sugaya. Marka bal saaxiibyaalow, waa arki doonaa City wax ku dhici doona. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, kulley caawa waa fiirin doonaa City. Waxaan ku saadaalnaa caawa marka inay xanaaqi doonto, anoo marka u fiirinayo Swansea City marka inay yar tahay. City caawa lix gool iyo caawa City ku barin doonta marka hadduu Ilaah yiraahdo. Bal waa arki doonaa. Waayahay, marka kuwa ugu xoog weyn Premier League, kuwa loo saadalnaa Champions League, kuwa musiibada ah, kooxda ugu daafaca fiican Yurub oo dhan, ma ahna EPL keliya, kuwa imtixaanka ah, kuwa musiibada ah, The Gunners Arsenal. Raggan waa soo sabreen. Waxaa maqli jiray sabra markaa sidkiisa helo. Arsenal wax badan waa soo cayn FC baraankii maalin laxdaa. Dominic Szoboszlai wuxuu dhahay Arsenal cajiib waay, waayo saddex xil ciyaareed oo xiriira ay kaalinta labaad ku dhamaysanayeen, waxaana waxa markaa la gaari karaya maaha, isagoo markaa kooxda ku diganayo. Laakiin maanta waa maalintii Arsenal, waqtigan waa waqtigii Arsenal. Adduun kasta koox kasta waqti ay leedahay. Inkastoo Arsenal hore usoo raaxaystan, haddana sanooyin fara badan ka jirto. Markaan waxaa kooxda nooleeyey ninka markay ili Arteta. Arteta markuu lahaa trust process, ugu dambeyn sidaana marka uu rabay. Hadda koox dhan kasta markaan ka dhamaystiranay, weeraraa imaanaya baakina galaysaa, daafac imaanaya baakina galaysaa, qadaxa imaanaya baakina galaysaa, ciyaartooy saan waay hadda.
Rag bislaada waaye, waxay u diyaarsan yihiin in ay runtii markaa koob fara badan ay qaadaan iyaga. Marka waaye saxbiyaalow, waxay caawa la ciyaari doonaan, hadduu markaa Ilaahay yiraahdo, haddaysan xogtii qaldeynin waaye, Brighton Hove Albion ee markaa la ciyaari doontaa. Brighton igu soo orod maahan, Premier League ayba joogaan, wax badan arunta markaa laga filan karaya, saxbiyaalow. Waayahay, marka waxaan markaa fiirinaynaa shaxda laga yaabo inuu kusoo galo ninka markaa ay leeyihin Arteta. Arteta ciyaartooyda u haysta awgiis u badan yihiin leh, wuxuu awoodi karaa in xitaa kuwa safka koowaad oo dhan intuu fariisiiyo, kuwa safka koowaad intuu kusoo galo, haddana uu kugu garaaco. Okay, goosh waxaa ku jira Kepa, Piero Hincapie, Christian Mosquera, White, Lewis, Eze, Merino, Nørgaard, Trossard, Gyökeres iyo sidoo kale Waridi. Waxaa marka dareemaysaa in ciyaartooy fara badan markaan uu haysto ninka marka leeyahay Mikel Arteta. Iyagana saxbiyaal ciyaartooda waxaan ku saadalinayaa ilaa iyo markaa saddex gool inay ku adkaan doonaan. Man City waa saadaliyey, Arsenal waa saadaliyey, sidoo kale Liverpool markaa runtii waa saadaliyey. Markaan waxaa ii dhiman ninkan The Blues Chelsea. Waayahay, markaan aan u soo laabto dhinacan kooxda The Blues Chelsea. Chelsea iyagana caawa kooxaha markaa ciyaaraha ku jiraan, cid kasta saaxiibayaal caawa waxay iska diidi doontaa in koobkan ay kaaraan, sababtoo koobkan ebertuu dhaamaa. Haddaa koobkan iska qaadid, haye, FA Cup koo kale aad isaga darsatid, haye, horyaalkan aa kaali fiican iska yimaadid, xitaa seasonka ugu xun haddaa saas ku qaadatid, waa kaa badanta, ebertuu dhaamaa. Marka koobkan waa la isku gaara saaxiibayaal, dhaqsina wuu dhamaadaa, waana la isku dilaa badanaa kooxaha yararka ummadda gaadaan. Waayahay, marka yarkooda oo soo laabtay, marka Laam dalabkii uu soo laabtay saaxiibayaal, oo tababar kooxda ku soo laabtay. Sidoo kale nin laakiin Arsenal Chelsea aan ka wadahay gadaal gadaal uu socdaa saaxiibayaal. Raggan ragga aniga waa ku wareeraab niyo war PSG oo balaayaa la qabanaya, raaxada laga qaadaya. Haye, koox la iska celin waayo aa lafaha loo dhigaya. Haye, Liverpool la soo dilaa, haddana waxaa lagu jiraa kaalinta sagaalaad lagu jiraa. Dhinaca kaleetana Enzo Maresca, macalinka markaa kooxda Chelsea, wuxuu markaa runtii u leeyahay Alejandro Garnacho kama imaanin kooxda Manchester United isagoo markaa 100% diyaar ah, laakiin wuu dadaalayaa si markaa ugu soo laabto heerkiisa runtii markaa uu fiican leh. Kolley saaxiibayaal, Chelsea waxay markaa igala ciyaari doonaan Wolves. Kooxda ugu dhib badan la ciyaarayso waa Liverpool waay, Crystal Palace waay, kooxda ku xigtiya waay Arsenal waay, waxay la ciyaaraysaa Brighton. Haye, waxaa ku xigto kooxda Chelsea oo la ciyaaraysa Wolves. Kooxda ugu fudud waxaa waaye Man City waaye, Swansea markaa runtii la ciyaari doonta. Bal waa arki doonaa wax markaa dhici doona caawa. Mar saaxiibayaalow, haddii ciyaaraha aad daawataan kuma khasaari doontaan, ama caawa koox weyn aa la degi doonaa, ama kooxo weyn caawa israaci doono, ama haddii kooxaha soo wadbadeenna iyagaa markaa madax sugala doono, halkaana ciyaaro fiican markaa noogu soo bixi doono. Asxaabtayda qaaliga, marka aad mahadsantihiin. Waxaa markaa jeclaysana muuqaalkii halkan kusoo koobo, hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloowin barteena YouTube markaa inaa subscribe dhahdo oo aa gamul furto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beel, nabad.